Qaar ka mid ah ehelada Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay kasoo horjeesteen hadalkii xalay kasoo baxay hay-adda, kaasi oo ay ku tilmaameen in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a eheladan oo warfideenka maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa warkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Fartuun Faarax Axmed oo Ikraan Tahliil eedda u ah ayaa sheegtay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana lagu marin habaabinayo kiiska gabadhooda, waxaana ay madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqday in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan arrinkaasi.
Xalay waxaana soo gaartay ama aan Facebook ku aragnay Ikraan in la dilay oo Shabaab dileen. Arrintaana waxaa sheegay NISA. Ikraan Shabaab ma dilin, maalinna ma uusan arkin. Xayndaabka NISA ay ka wadato Ikraanna Shabaab sooma geli karo, mana joogo. Marka waxaa la yaab ah oo dowladdana ku ceeb ah oo cid walbeeto oo maqashana ayna qaadan karin, shalay maqnaashaheedii Ikraan kama ayna hadlin dowladda. Waan hadalnay, gabadhaasaa naga maqan, wax badanaan hadalnay, waan dacwoonay, meel walbaan tagnay, maalinna nin mas-uul ah jawaab kama uuna bixinin. Xildhibaanada ku matalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, ururka haweenka, cid ka hadasha ma ayna jirin. Ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga, waa midda ugu horeyso ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laabtoobkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay taraaxadda jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna NISA gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay Ikraan? Calaa kulli xaal, gabadheenii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa, wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ku matala beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo la hadashay warfidiyeenka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay iyaduna in aan hadalkaasi ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu yahay mid aan marnaba lagu qanci karin. Waxa ay ka digtay wada shaqayn dhex mari karta Al-Shabaab iyo weliba NISA, maadaama ay ku doodeyso in gabadha ay wateen qaar ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Waxa meesha ka dhacay iyo waxa ay soo faafiyeen intaba inaysan wax sax ahayn, saxna noola muuqanin. Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ikraan waxay ku dhex jirtay hay-adda meesha laga maamulo xarunteeda dhexdeeda. Sida uu xildhibaanka hore noogu sheegay, xildhibaanka ka mid ah xildhibaanadeenna, baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaarigii uu watay, in maanta ay soo yeertay Ikraan waxaa dilay Al-Shabaab. Yacni waxay ku dhici kartaa oo keliya in ay hay-addii nabad sugidda ayaga wadeen, ay gabadhiina Al-Shabaab gacanta u geliyeen, ee Al-Shabaab iyo nabad sugiddu ay ka dhexayso wada shaqayn. Haddayna saas ahayn, waxaan ognahay annaga Al-Shabaab maanta ma imaanin, shalayna ma imaanin. 13 sano ilaa iyo 14 sano dalkan ay qayb ka haystay, ay maamulayeen. Dadka ay dilaan, sida ay u dilaan, meelaha ay ku dilaan, intaba wax muuqda waaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen, meesha ay ka qabsadeenaa la ogyahay. Waxay soo keeneen bannaan cad ayay ku toogteen, dadka isku soo bixiyeen. Sidee ku dhici kartaa ama naloogu sheegi karaa Ikraanaa Shabaab dilay 2 bilood iyadoo la la'yahay kadib? Ikraan meesha lagu waayey waa xarunta nabad sugidda dhexdeeda. Meel uu qof geli kara ma aha, meel uu mas-uul geli kara ma aha, meel uu Shabaab iyo wax u dhow ama ay tegi karaan ma aha. Marka waxaan ka rabnaa hay-adda nabad sugidda, arrinta ay idaacadda ka sheegeen ama ay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo, wax lagu qanci karana ma ahan.
Aadan Cali Axmed, VOCTV, magaalada Muqdisho.